Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo golihiisa wasiirada oo si dadban shaqo ka joojin ugu sameeyey ergeygii gaarka ahaa ee arrimaha gurmadka abaaraha u qaabilsanaa madaxweynaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, iyaga oo guddiyo gaara u saaray wax ka qabashada gurmadka abaaraha. Taliska ciidanka nabad sugidda ee gobolka Gedo oo heshiis cusub la galay ciidamada Itoobiya ee dhowaan gudaha u galay gobolka Gedo, kaasi oo kasoo horjeeda qorshaha Axmed Madoobe uu ka damacsan yahay gobolka Gedo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa oo aqbalay inay bixiyaan diyada dadkii ay dhowaan laayeen ciidamada Somaliland intii lagu guda jiray dibadbaxyadii ay mucaaradku ka dhigeen magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Iyo rabshado laga cabsi qabo inay ka curtaan wadanka Kenya kadib markii uu Raila Odinga taageerayaashiisa ugu baaqay inay diyaargaroobaan, isaga oo maxkamadda sare ka dalbaday inay laasho natiijada doorashadii uu ku guuleystay William Ruto. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV oo diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkan aan idinkugu sheegayba, golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa si dadban shaqo ka joojin ugu sameeyey ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha. Shir deg deg ah oo ay isugu yimaadeen xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu magacaabay guddi ka kooban 16 hay-adood oo 12 ka mida ay wasiira yihiin, kuwaasi oo ka shaqayn doona arrimaha gurmadka abaaraha. Sidoo kale guddigan ayaa loo saaray gurmadka abaaraha ka jira Soomaaliya, waxaana qeyb ka ah ergeyga gaarka ah ee gurmadka abaaraha Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaana shirka lagu go-aamiyey 6 qodob. War-saxaafadeed kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagaga waramay shirkan, waxaana lagu sheegay in shir aan caadi ahayn oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo ay isugu yimaadeen xubnaha golaha wasiirada xukuumadda danqaran, in shirkan oo ahaa mid deg dega noqdayna kii ugu horreeyay ee xukuumadda cusub lagu go-aamiyey qodobada kale ah: 1, in dib loo howlgeliyo hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka. 2, waxaa la magacaabay guddi qaran oo ka kooban xubno ka tirsan golaha wasiirada, culimada, ganacsatada iyo ururada bulshada rayidka ah. 3, waxaa dhammaan guddiyada iyo hay-adaha la siiyey waajibaad iyo awaamiir cad, iyo in guud ahaan hay-adaha dowliga ah iyo kuwa aan dowliga ahaynba ay u jihaystaan sidii loogu gurman lahaa shacabka Soomaaliyeed ee ay abaaruhu saameeyeen. 4, waxaa ra-iisul wasaaruhu uu baaq u diray qof walba oo Soomaaliyeed meel kasta oo uu joogo inuu ka qayb qaato gurmadka degdega ah ee loo sameynayo dadka ay abaaruhu saameeyeen. 5, waxaa sidoo kale loogu baaqay hay-adaha caalamiga ah in ay si dhow ula shaqeeyaan xafiisyada dowladda ee ku howlan arrimaha degdega ah. 6, ugu dambeyn waxay golaha wasiiradu bogaadiyeen howlgallada ciidamada qalabka sida iyo dadka deegaanku ay iska kaashanayaan ee ka socda gobolka Hiiraan. Guddiga heer qaran ee la magacaabay oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka kooban: 1, ra-iisul wasaare ku-xigeenka; 2, wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib heshiisiinta; 3, wasiirka diinta iyo awqaafta; 4, wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada; 5, wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha; 6, wasiirka maaliyadda; 7, wasiirka bii-ada iyo isbeddelka cimilada; 8, wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska; 9, wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka; 10, wasiirka amniga gudaha; 11, wasiirka gaashaandhigga; 12, wasiirka tamarta iyo biyaha; 13, ergeyga gaarka ah ee gurmadka abaaraha; 14, culimada Soomaaliyeed; 15, rugta ganacsiga iyo warshadaha; 16, ururada bulshada rayidka ah. Waxaa sidoo kale kulanka lagu go-aamiyey in ergeyga gaarka ah ee gurmadka abaaraha u qaabilsan madaxweynaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in uu si toosa u hoos tago wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib heshiisiinta ee uu hogaamiyo Axmed Macalin Fiqi. Dib u howlgelinta hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka.
Iyo in shaqadii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu hayay loo magacaabay guddi gaar ah, isagana la hoosgeeyey wasaaradda arrimaha gudaha, ayaa ka dhigan shaqo joojin dadban oo lagu sameeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Markii la magacaabayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay ergeyga gaarka ah ee gurmadka abaaraha, ayaa la sheegay inuu noqon doono shaqsiga u qaabilsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iskudubaridka arrimaha gurmadka abaaraha, wuxuuna maalmihii lasoo dhaafay waday shaqo ballaaran, isagoo oo dalalka Carbeed iyo kuwa kale ee caalamkaba kala hadlayay sidii loogu gurman lahaa dadka Soomaaliyeed ee ay abaaruhu saameeyeen. Waxaase dhowaan arrintan soo farageliyey xafiiska ra-iisul wasaaraha oo ay ergeyga isku qabsadeen la wareegista deeq gargaara oo ka timid dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, kadib markii markab siday shixnad gargaara oo kusoo xirtay dekada Muqdisho cidda la wareegaysa ay ku murmeen xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo kan ergeyga gaarka ah ee gurmadka abaaraha Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ugu dambeyn, xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa deeqda la wareegay, waxaana wasaaraddii maaraynta masiibooyinka oo la baabi'iyey si toosa loo hoosgeeyey xafiiska ra-iisul wasaaraha oo ka shaqayn doona arrimaha gurmadka abaaraha, iyadoo oo kulan deg dega oo laga soo horreysiiyey kii khamiislaha ahaa ee golaha wasiirada lagu go'aamiyey in ergeygu uu hoos tago wasaaradda arrimaha gudaha, dibna loo howlgeliyey hay-addii maaraynta masiibooyinka qaranka oo aan shaqayn sanadihii lasoo dhaafay. Waxaa sidoo kale la magacaabay guddi ka kooban ilaa 15 xubnood, guddi ka kooban ilaa 16 hay-adood oo kala duwan, kaasi oo ka shaqayn doona arrimaha gurmadka abaaraha. Dhammaan tallaabooyinkan waxay u muuqdaan kuwa uu xafiiska ra-iisul wasaaruhu ku beegsanayo shaqada ergeyga gaarka ah ee gurmadka abaaraha oo hadda ku guda jira dardargelinta howlihiisa. Lama oga tallaabada uu qaadi doono Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo markii hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay inuu u xil saaran yahay isagu arrimaha gurmadka abaaraha, balse hadda shaqadiisii uu si toosa ula wareegay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, isagana laga dhigay xubin ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha oo wixii uu xog hayo si toosa ugu geynaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi, halka ay ahayd inuu arrimahaasi u qaabilsanaado madaxweynaha Soomaaliya oo magacaabay, islamarkaana uu ka shaqeeyo iskudubaridka gurmadka iyo howlaha gargaarka. Arrimaha keenay in ay xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo kan ergeyga gaarka ee arrimaha gurmadka abaaruhu isku qabsadaan deeqda caalamiga ah ayaan loogeyn waxa xilligan kusoo beegay. Waxaase la sheegay in shaqooyinkii faraha badnaa ee uu qabtay ergeygu ay suurtogeliyeen in dalalka Carbeed iyo kuwa kale ee caalamkuba ay Soomaaliya ugu deeqaan adduun lacageed oo aada u fara badan iyo gurmad aan cadadiisa la sheegin, kaasi oo lagu taageerayo dadka ay abaaruhu saameeyeen. Waxayna tani keentay in xafiiska ra-iisul wasaaruhu uu arrinta si dhaqso ah u farageliyo si lacagta loogu deeqay dadka Soomaaliyeed ee ay abaaruhu saameeyeen ay si toosa ugu soo marto xafiiska ra-iisul wasaaruhu oo uu u maamulo, halka ergeygu uu doonayay in deeqdaasi ay si toosa u gaarto dadka ay abaaruhu saameeyeen oo aanay gacan saddexaad marin. Waxaa si weyn isha loogu hayaa tallaabada uu qaadi doono Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame kadib go-aanka kasoo baxay shirka degdega ah ee ay yeesheen golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Gobolka Gadana, taliska nabad sugidda ee gobolkaasi ayaa heshiis la gaaray ciidanka Itoobiya ee dhowaan gudaha u galay gobolka Gedo, iyada oo tan wax u dhimaysa qorshihii Axmed Madoobe ee ku wajahnaa Gado. Taliyaha hay-adda nabad sugidda gobolka Gedo, Cabdiraxmaan Kooke oo loo yaqaan Bakaal Kooke, ayaa shir guddoomiyey kulan lagu xoojinayay amniga iyo iskaashiga nabadgelyada deegaanada xuduudda labada wadan ee Soomaaliya iyo Itoobiya dhaca, kaasi oo sidoo kale diiradda lagu saaray sidii ay ciidanka Itoobiya usii xoojin lahaayeen ka qayb qaadashada howlgallada amniga Geda lagu xaqiijinayo. Shirka waxaa ka qayb galay saraakiisha howlgalka ATMIS ee ka socda Itoobiya iyo taliyaasha laamaha amniga Doolow, Boholgaras, Gedweyne, Qoney iyo deegaano kale, waxaana diiradda lagu saaray amniga guud ee degmooyinka iyo deegaanada gobolka Gedo, gaar ahaan kuwa saaran xadka u dhexeeya dowlad deegaanka iyo gobolka Gedo. Dhinacyada ayaa shirkan ku gaaray is-afgarad, iyaga oo isla qaatay in shir amni la yeesho labadii toddobaadba hal mar. Sidoo kale waxay isla qaateen in la sameeyo guddiyo isku dhafa oo xaliya khilaafka weli ka taagan deegaanada Koorey iyo Boholgaras, sida ay xaqiijiyeen ila ku dhow xubnihii shirka ka qaybgalay. Ugu dambeyntiina waxay saraakiishu tilmaameen inay muhiim tahay in xiriir joogto ah laga yeesho arrimaha amniga xuduudka si looga hortago khatarta amni ee ka imaan karta kooxaha argagixisada, gaar ahaan Al-Shabaab. Tan iyo markii ay Al-Shabaab gudaha u gashay deegaanka Soomaalida oo ay weerar ku qaadeen iyaga oo ka tallaabay xadka uu deegaanka Soomaalidu la wadaago gobolada Bakool iyo Hiiraan, ayaa waxa ay dowladda Itoobiya xoojisay xiriirka ay la leedahay saraakiisha amniga gudaha ee Soomaaliya, iyada oo cilaaqaad kala duwan la yeelatay saraakiisha amniga ee ku sugan gobolada Gedo, Bakool, Hiiraan iyo qaybo kale oo ka mid a Soomaaliya. Dhowaan waxaa lasoo wariyey in dowladda Itoobiya ay dooneyso in cilaaqaad dhow ay la yeelato hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, sida uu sheegay wasiirka amniga Jubbaland, kadib markii ay ciidanka Itoobiya ka tallaabeen xadka u dhexeeya gobolka Gedo iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidamada Itoobiya ayaa si toosa gudaha ugu galay gobolka Gedo oo ay degmooyin ka tirsan horay u joogeen kuwa Kenya, waxaana hadda lasoo warinayaa in ciidanka Itoobiya ay doonayaan in gobolkaasi ay isku ballaariyaan. Axmed Madoobe wuxuu filayay in ciidamada Itoobiya ay usoo gacangeliyaan gobolka Gedo, balse xubnaha ku xiran nidaamkii hore ee Soomaaliya ka arriminayay ee uu madaxweyne Farmaajo hogaaminayo oo uu ka mid yahay Taliya Bakaal Kooke ayaa la aaminsan yahay inay ciidamada Itoobiya ka dhaadhicinayaan in aanay faragelin ku samayn qadiyadda gobolka Gedo iyo aragtida dadka deegaanka ee ah inaanay hoos tegin Kismaayo, maadaama ay diidan yihiin Axmed Madoobe iyo maamulkiisa oo ay dalbanayaan in la dhiso Jubbaland ka madax bannaan Axmed Madoobe. Danta ugu weyn ee Itoobiya ay leedahay ayaa lagu sheegay faragelinteeda gudaha Soomaaliya sidii ay usii xoojin lahayd islamarkaana amniga wadankeeda ay uga difaaci lahayd deegaano ka tirsan Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Gedo, Bakool iyo Hiiraan, halkaasi oo ciidamo cusub oo Itoobiyaana la geeyey. Isafgaradkan ayaan la ogeyn waxa uu ka samayn doono hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, maadaama uu Axmed Madoobe ku haminayay in ciidanka Itoobiya ay usoo gacangeliyaan gobolka Gedo. Somalilandna xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ogolaatay inay bixiso diyada dadkii ku dhintay dibadbaxyadii rabshadaha watay ee 11-kii bishan ka dhacay deegaanada Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa aqbashay inay bixiso magta dadkii ku dhintay mudaharaadkii dhowaan ka dhacay Somaliland, sida ay sheegeen guddi bilaabay dhexdhexaadinta labada dhinac ee xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka. Dadkii dhaawacmay ayay sidoo kale xukuumadda Somaliland ballan qaaday in ay bixin doonto daaweyntooda oo ay la tacaali doonto xukuumaddu, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Somaliland oo dusha saaratay sidii loo dabiibi lahaa ku dhowaad 100 qof oo ay waxyeelo kasoo gaartay dibadbaxyadii rabshadaha watay ee Khamiistii 11-kii bishan ka dhacay magaalooyinka waaweyn ee Somaliland sida Boorama, Burco iyo sidoo kale Hargeysa. Mucaaradka ayaa dhankooda maanta waxa ay aas qaran u samayn doonaan dadkii ku dhintay dibadbaxyadii Khamiistii ay ka dhigeen deegaanada Somaliland, iyada oo la rajeynayo in aaskan ay ka qayb galaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiyada mucaaradka, gaar ahaan labada xisbi ee UCID iyo Wadani. Waxaana sida uu sheegay musharaxa kursiga madaxweynaha ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro dadkan lagu aasi doonaa magaalada Hargeysa. Waxayna mucaaradku sheegeen in dadkan oo maalmihii lasoo dhaafay ay eheladoodu diideen inay aasaan si loo helo cid mas-uuliyadda dusha saarata, in ugu dambeyn xukuumaddu ay aqbashay in dadkaasi ay iyadu dishay diyadoodana ay bixinayso. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shir jaraa'id oo uu hore u qabtay waxa uu iska fageeyey eedda dadkii ku dhintay rabshadihii ka dhacay deegaanada Somaliland, wuxuuna madaxweyne Biixi rabshadaha mas-uuliyadooda dusha u saaray xisbiyada mucaaradka oo uu sheegay in ay qaadi doonaan wixii dhib ah ee ka dhacay dibadbaxyadii Khamiistii ka qabsoomay magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Waxaase muuqata in ugu dambeyn uu madaxweynuhu aqbalay qaadashada eedda iyo in mas-uuliyadda ay xukuumaddu leedahay, maadaama ciidanka Somaliland ee loogu talagalay inay amniga dadweynaha ilaaliyaan ay isla iyagii waxyeello u geysteen dadkii ay amnigooda mas-uulka ka ahaayeen, taasi oo keentay in rasaas noolnool loo adeegsado dadkii dibadbaxayay oo ay dhibaato kasoo gaartay dibadbaxyadii dhowaan ka dhacay deegaanada Somaliland. Xisbiyada mucaaradka ayaan la ogeyn waxa ay ka yeeli doonaan tallaabada ay xukuumaddu qaadayso, waxaase arrintan dhex galay ganacsato, waxgarad iyo culimo doonaya inay u kala dabqaadaan labada dhinac.
Ganacsatada iyo waxgaradka iyo culimada arrintan isku xilqaantay oo la kulmay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay in ay kala kulmeen hadal wanaagsan oo uu Muuse aqbalay in labada dhinac loo kala dab qaado, isaga oo sidoo kale u sheegay ganacsatada inuu bixin doono diyada dadkii ku dhintay dibadbaxyadii rabshadaha watay ee ka dhacay Somaliland. Waxay guddigu ballan qaadeen inay xisbiyada mucaaradka ka keeni doonaan wadahadal iyo in dib la isugu soo noqdo miiska oo ay labada dhinacba gaaraan heshiis dan u ah dadka reer Somaliland. Rabshadihii dhacay 11-kii bishan waxaa ku dhintay ilaa lix qof, iyada oo ku dhowaad 100 kalena ay ku dhaawacmeen. Dhexdhexaadinta ay guddiga isxilqaamay sameynayaan ayaa sidoo kale kusoo aadaysa iyada oo magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ay ku sugan yihiin wafdi ka socda Maraykanka oo labada dhanba ku cadaadinaya inay heshiis rasmiya gaaraan, islamarkaana laga baaqsado rabshado cusub oo uu dhiig ku daato. Dalka Kenyana waxaa laga cabsi qabaa isku dhacyo hubaysan kadib markii la isku maandhaafay natiijada doorashadii dhowaan ka dhacday dalka Kenya ee guddiga doorashadu ay ku dhawaaqeen inuu ku guuleystay William Ruto, balse musharaxii la tartamayay ee Raila Odinga uu ku gacan sayray natiijada doorashada, isaga oo ku goodiyey inuu qaadi doono tallaabo ka dhan ah natiijada, wuxuuna baaq u diray maxkamadda sare. Musharaxa looga guuleystay doorashada dalka Kenya ee Raila Odinga ayaa ku gacan sayray natiijada doorashada oo ay ku dhawaaqeen guddiga doorashada madaxa bannaan ee Kenya. Odinga wuxuu sheegay in ku dhawaaqista natiijada ee guddoomiyaha guddiga doorashada ee ah in William Ruto uu ku guuleystay madaxweynaha Kenya ay tahay waxba kama jiraan. Wuxuu intaa ku daray in guddoomiyaha guddiga doorashadu uusan ka awood badnayn xubnaha kale ee guddiga, kuwaasi oo afar ka mida ay diideen natiijada uu shaaciyey guddoomiyaha, iyaga oo sheegay inaysan ku raacsanayn. Odinga ayaa sheegay in warka kasoo yeeray guddoomiyaha guddiga doorashada uu yahay mid waxba kama jiraan ah oo aan loo dulqaadan karin, wuxuuna ku baaqay in laga horyimaado hadalka guddoomiyaha. Waxa uu wacad ku maray inuu adeegsan doono wax kasta oo sharci ah si uu uga dhiidhiyo natiijada uu ku tilmaamay midda baadilka ah ee kasoo yeertay guddiga doorashooyinka ee dalka Kenya. Wuxuu sheegay inuu doonayo in uu qaado tallaabo kasta oo suurtagelinaysa in laga run sheego natiijada doorashadii dabayaaqadii toddobaadkii hore ka dhacday dalka Kenya. Raila Odinga ayaa sheegay inay xushmad darro u muujiyeen guddiga doorashooyinka ee dalka Kenya oo uu ku tilmaamay kuwo u janjeera hal dhinac kuna dhawaaqay natiijo hal dhinaca. Wuxuu ku dooday in guddoomiyaha guddiga doorashada uu sidoo kale ahaa qofka keliya ee arki karay natiijada, islamarkaana uu isagu u sheegay xubnaha kale ee guddiga, isaga oo aan u ogolaan inay arkaan ama kala hadlaan natiijada iyo qaladaadka ku jiray si la isula eego. Master Odinga ayaa ugu baaqay taageerayaashiisa inay nabadda iyo deganaanshiyaha joogteeyaan, balse wuxuu sheegay haddii wax laga qaban waayo dood inay mari doonaan dhaba kasta oo ay kusoo dhacsan karaan xaqooda, wuxuuna ugu baaqay taageerayaasha inay diyaargaroobaan xilli kasta. Odinga ayaa horey u sheegay in la qiyaamay oo meesha laga saaray guulo uu ka gaaray doorashooyinkii dhacay 1997-dii, 2007, 2013 iyo 2017, waana markii shanaad ee Raila Odinga looga adkaaday doorashooyinka ka dhacaya dalka Kenya, isaga oo u muuqda nin guul darrada u saaxiiba, balse kalkan ayuu rajeynayay inuu guul kasoo hoyn doono doorashooyinka dalka Kenya, maadaama uu garab ka helayay dowladda xafiiska joogtay ee uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Kenya Uhuru Kenyatta. Wuxuuse markaana la kulmay guuldarro lama filaan ah, iyada oo kursiga madaxweynaha ee Kenya uu ku guuleystay William Ruto oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii Kenya, ka oo taageero ballaaran ka helay shacabka. Gudoomiyaha guddiga doorashada Kenya ayaa sheegay in Ruto uu helay 50.49% codadka la dhiibtay, halka uu helay Raila 48.5% codadka la dhiibtay, sidaasna uu ku guuleystay William Ruto inuu noqdo madaxweynaha shanaad ee Kenya. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.